Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Waaye waa naqshad iyo design aan hore loo arag, u gaar ah Faaduma Haas Channel. Waa ujeediin, run ahaantii qualitygiisa waad ka heli doontiin. Waa malawax aan caadi ahayn, designkiisa aad oo u qurux badan yahay. Ya makiile mala jooga, abuubiiku khasle mala jooga, naqshad cusub iyo farsamo cusub. Waa ogtihiin intay barnaamijka gudagalin sharuudas leeyahay. Sharuudda waa koo inaad soo gudubtaa. Lambar 1 waa inaad subscribe saarta haddii ku cusubtaa. Lambar 2 inaad like saartiin haddii ku cusubtaa iyo haddii ku cusbeenbo. Share inaad dhahdeen asxaabtiin aa u dirtiin. Yacni musbaaxda mininka lagu soo galaayo waaye, ama maxaan ku sheegi karaa, musbaax faynust moo furaha mininka lagu soo galaayo, maxaa la yiraahaye, miftaaxa barnaamij albaabka, miftaaxiisa, furaha albaabka waaye. Gudaha aan galna si usuubiya afaarahan. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Ramadaan kariim ayaa leeyahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed. Ramadaan kariim ayaa leeyahay. Kula caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah ramadaanka khayrkiisa dhan Allah na waafajiyo, shartiisa dhanna Ilaah naga amaansado, dadka oo naarta laga xoreeya Allah nagu daro insha Allah, iyo kuwa Ilaah unaxariista insha Allah. Maanta Faadmahaas maxay noo haysaa? Faadmahaas maanta waxay noo haysaa run ahaantii malawax aan hore loo arkin loona maqlin. Run ahaantii qualitygiisa iyo yacni modelkiisa sida uu qurux badan yahay ama naqshadiisa, waxa inaa hal nooc leh dadka aad la hortaagnaatid way ka fiican tahay. Adoo burkiila aad suubinaysid aa intaasoo naqshadood aad sameyn kartaa. Laakiin anaga Soomaaliya waxaas ma noola barin. Waxaa ka seenaa muufo iyo canjeelo, bariis iyo baasto bis, cunto kala nooca halahaas u naqaanaa. Haddii wararf dhahashii, maasha Allah, naagtan waa gaari la yiraaha, kaseysa ii sheeg sabaayad. Okay, marka hadda ani kanaalkeyga cuno kastoo ku baraa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa bur wheat flour waaye, burka caadiga cadka waaye, wax yar oo saliid ah ama oil sida ukaseysid, 4 tablespoon oo sugar ah. Inta waxaa ku haysanaa isheeg cusbo ama salto, inta sokortee noogu jirto, laba xabo ukun ah, vanilla ama carfiso haddii haysan waa iska dhaafi kartaa, baking powder, cacao powder iyo yogurt. Okay, yogurtka waa caanaha garoorka. Intaas isku haysana. Inta sokortee noogu jirto waa howlgalaynaa. Inta waxaa ku haystaa xaanshadan, waa bac, bacda oo foornada wax lagu geliyo waaye. Bacda baastada haddaa haysidoo kale waa isticmaali kartaa. Sidoo kaleenta ee caaga oo maxaa kuu sheegay oo sida oo nyaanyadan oo kajabka laga dhameeyo kale, caagii markaas oo furkiisa oo duleel leeyaho kale xataa waa isticmaali kartaa. Wax kasta ku isticmaali kartaa, xataa caaga watarka ee furkiisa inaad bajisid aa isticmaali kartaa insha Allah. Laakiin aan hadda bacdana isticmaala aan soo samaystay oo waxaa rabaa inaan ku naqshadeeyo malabixi, waana isla arkaynaa qaabkan u nashqadeynaa insha Allah. Waa howlgalaynaa. Intaa barnaamijka u gudgalin, hal codsi insha Allah. Hoos waxaa idin soo dhigaya, geeska waxaa idin soo saara kanaalkeyga cusub Faaduma Haas 2. Waxaa qoraysaa Faadumo oo shaqal dheer ah, wax yara ka sikanaya Haas oo shaqal dheer ah, lamber 2 aa ku dhejinay ama lamber 2 ayaa ku dhejinaysaa. Halkaas hala booqdo, barnaamij aad u qurux badan oo midka inta kasoo geliyo ka dugan ayaa halkaas ugu tegi doontiin oo faa'iido badan insha Allah. Aan howlgalno. Maasha Allah, inta xogeysanaa baaquligii aa ku khasi laheen hadaan ukunta kusoo bajinaa ama kusoo jibinaa sidaa u garanaysid. Okay, ukunta laba xab bisa u baahan tahay. Okay, waxaa ku shubaa faniilihii ama carfisada sidaa u taqaanid. Waxaa kaloo kusoo daraa salto ama cusbo sidaa u kasaysa, waa cusbada caadiga ah, 4 qaado oo sokor ah. Okay, intaana horta isdhexgelinaynaa. Wax noola ku nooleeyaa la dhahay, angag a cunin. Marmarko angag waa fiican yahay, laakiin markasta inaa angag cuntid ma fiicna. Okay, waa kanaas si fiican usoo qasa, ujeediin, si fiican isku soo dhexgalay. Hadda iyo qarkas cabrinaa. Dadka qaarkood waxay isoo qorayaan, "Faadmahaase, ramadaankii kuma aragno adoo miiska cuntada inaa soo sameysid oo cuntada yacni anfur dhammaystiran adoo soo sameynaysid." Waxaa arkaysaa kanaalada anfur dhammaystiran oo meesha soo saaraya miiska inaysan ahayn anfurka ay sameynayaan wax ay hadda wada sameeyeen, bajiyihii, burkii, sambuus, waxa meesha yaal dhan hadda ma sameynin. Shalayoo mid sameeyey, daraadoo mid sameeyey, talaajadoo gashanaa, maanta hal cashiroo wadaa Oo ama sambuus ama bur bisoo wadaa. Marka wixii talaajada ugu jira dhanoo miiska kugu soo camiraa, sabir oo wuxuu kaa gadaa isheeg cuntadii oo wada miiskii oo wada camiran, laakiin waxa cashirka oo ku siinayo adi baranaysid waa hal shay. Marka ani dadkaas ina ugu khaladid oo dadka wax kusoo soo jiidashaa la waxaasoo kaleenta, ama faan ama soo jiidashaa la waxaas waa faan faan ama jiidasho. Ana faan iyo jiidasho YouTube kuma imaanin, YouTube-ka inaan cashir bixiya oo imaada. Marka waxaan ku siinaa cashirka markaas aan sameynayo ku siinaa, okay? Haddii sharaxaad miiska inaa camirtid aad rabtid, adiga waa camiri kartaa. Maxaa miiska si wax loo soo saara ma lagu sheegaa? Wax kasta aa u baahan tahayna kanaalkeyga waa ku jiraa. Wax aan kanaalkeyga ku jirin ma jiro. Wax kanaalkeyga waa kanaalka waxyaabaha cusub aad ka heli kartid oo kanaal kale aadan ku arkin, kanaalka keliya aad ka heli kartid. Waa markaas ku mashquulinin. Inta waxaa ku haysanaa hal koob oo yooqar ah. Marka ana been kuu sheegay, mana kuu faafaanay miis been ahne. Marka maanta bur keligiisa ku wadaa, sambuus, bur, shushuumo, adduunyan kusoo safay. Maxay gadheesay miiskeeba fifiirsahay kaas faan lagu arkaa iyo wax tar la'aan. Laakiin waxaan ku tusaa cashiraan ku siinaa. Cashir haddaa rabtid iyo imaaw, haddii rabin adig ku taala. Yooqarkaa ku shuba. Hadda waxaa ku shubaa oil ama saliid sidaa ku siisid, qiyaastii 5 qaado, 6 qaado camal waaye. Inta cabirta le cabir, insha Allah. Waa isdhexgelinaa. Wax quality leh aan kaa gadaa. Ani sawirka aad dariishada ku aragtid naftirkiisaan sameynaa, laakiin sawirka aad dariishada ku aragtid wax ka dugan ma sameynayo, ama waxyaabo fake ee dariishada ma kusoo saaraya, okay? Marka miiska inaad buuxsa daarta buuxsa, maxaa ama ka celiyoy. Cashirkan waxaan soo gelihooyaa inaad miiskaada buuxsa kartid. Maalin kasta cashir noocan ku siiyaa, kulligood wada baro. Jikada hal mar gal, suubso. Laakiin ana ma jecli inaan faanfaano, ma aragtay, oo miiska waa suubi karaa. Sharaxaadda afaaras mali sheegay way ogtihiin ani, laakiin waxaas faanfaan la bukasaaba. Haddii mar cashir bixiyeen milkee fadhiisaa. Hal koob oo bur ah, 2 koob oo bur ah, 3 koob oo bur ah. Iska fiiri wixii fool bilaaya lagu yiri. Okay, waxaa kusoo daraa ina sawdaa ya bakinkee soo qaada. Baking powder waaye, okay? Waa ujeediin. Waxaa rabaa qaadada intaasna ka qaadatid. Marka waa qaadada yar camal waaye. Marka waxaa sameynaa, waa isdhexgelinaa. Iska jir, iska jir, war wixii fool bilaayo. Aha, saama gooyahay. Waxaa soo qaadaa koob oo biyo ah, biyo caadi ah waaye, okay? Normal water waaye. Waxaa suubinaa inuu isdhexgalaa rabaa. Koobkii biyaha lay weli wataa. Si fiican aan isku dhexgelinaa. Halka koob waa ku dhameeyey. Koobkii waa kusoo dhameeyey oo biyaha ahaay. Hadda koobkii labaadaa wadaa. Okay, haaf dhana ku shubaa, si fiican usoo dhexgelinayo. Burburkaa yeelani insha Allah. Hal qaado oo waxyar dhiman ayaa bakinka ku shubaysaa. Ujeedan haaf qaadada, yacni xoogaa yar koro u dheeraay, waa arkayseen. Biyaha halihii hore ku shubaa. Saan 2 koob oo biyo ku qabaa. Mafahamta? Labadaas koob laakiin waa ku yar tahay. Wax yaraa rabaa oo biyo ina kusoo daro oo aad u yar. Ujeedaa, saas waaye. Intaas yara raacsiinaa. Saas 2 koob iyo waxaas noqonaa iyo wax yariis. Diyaar waaye. Saasaa lagaa rabaa intuu saas yahay. Okay, baaquli inta ku haystaa wax yar oo badneen waa cajiinkii ahaa ku shubay. Wax badan ma rabo. Okay, waxaa kusoo darsahaa cacao powderki. Hal qaad cacao powder ah waaye. Wax yariis been aha raacsiinaa. Shukulaatadii waaye. Busteeda ay ugu bedaya.
Midabka inuu madow noqdaa rabaa, hal qaada kaleenta ku daraa si midabka nooca ani rabo uu imaado. Okay, maasha Allah asxaabay, diyaar waaye hadda. Kalarka saa an rabi oo noqday. Sujayada cayr islemarka suuradaale. Waxaa haastaa inta bacdii aa soo duubtay. Marka waxaa sameynaa, waxaa kusoo shubaa shukulaatadii. Okay, qaadada ku qaadaa, waa kusoo shubaa. Hadda ma arki kartiin kaamirada inaan kor u yara qaadee naqanaysaa, saas aan dhaho. Okay, waa ku aadina dhexbartan ku aadi markaa ku shubaysid. Dhammaantiis saana ugu soo wada shubaa, waa isku soo naqanayna insha Allah. Maasha Allah asxaabi, birtaabada dabka ii fuusho xoogaa yar waa soo yar kuley, laakiin aad uma kulula, ogow, la soco insha Allah. Waa soo saaraa wax yar oo cajiinkii ah, waa buufsiinaa. Marka waa ku fidinaa oo waxaa gaarsiinaa birtaabadii oo dhan. Okay, birtaabada oo dhan markaa gaarsiiyo, waxaa soo qaadanaa geedka hadaayta aan kusoo shubanayo, ii sheeg, shukulaatadii. Waa ujeedaa, saasaan dhahaa. Gees ilaa ka gees. Okay, saxana inta ii yaalo, saxanaa ku ridahaa, afka kora u aadinaysaa. Haan soo bislaado. Saam jakada ka bax eema qashqashaado. Waa qabanaa, bismillah, waa gedinaa. Markaa gedinaa dhinacaas aad ma uu guduudinaa, wax yar ceeriinka ka bi'inaa bis. Waa kaasa, diyaar waaye. Waa ka bixinaa. Ujeedin mala wax qurux badan kusoo baxaa. Xabadda kaleenta soo qaadaa, kusoo shubaa. Marka aad ku shubtid ayuu boobsiisaas dheh, salka dhan gaarsii. Ujeedaa, saas markaa u wareejisid, shukulaatadii soo qaadanaya. Saasaa dhehaysaa, waa isku bislaahaya, mafahanta? Saasaa soo bixee. Waa ujeedaa, seen ku iri waxday siloo bislaahoy, waxday isku maray bislaahayo. Markaa ku shubtid isla markiiba waa ku bilbilaysaa. Seen ku iri. Waa bisisha hadda, wax yar been in la wejiga dhulka loogu qabanaa, isla markiina waa ka bixinaa. Waa ujeediin, wax yar la wejiga u hoos mariy, isla markii waa ka bixiyaa. Mala raba inuu gaduuto. Waa ujeediin si lasoo baxooyo, ishcalaahan ku dhahay, ishcalaa. Waxaan suubinaynaa ya tan tartiibaan ila tusaa, dhow ma arkeenin, taas anaa la diidooya, mafahanteen? Safiic ma u fahmina Faadimahaase, safiic inaa noo tustay ahayd dhanaa la diidooya. Tan waa lagu tusaa kan hooyo. Waryaa, waxaa duuga, naga aamusa, naga aamusa, kaamira noo shidane. Ayub, asxaabta ku maqloo hayo, muga isku xisho. Waa ujeediin, saas u wareejinay. Ilmaha soo galeen jikada asxaabi, waxba u arkina dee, waa caruurtiini. Ilma Soomaaliya la dhaha, kaamira shidan iyo qorraqdaas makasaayin, fahanti? Waxaas ma cunaano. Ayuba waxaa jooga xaaji fooda la yiraaho. Seen ku iri, halkii naqshad lema jooge day bisiloo bislaahoy daybo iska fiiri wixii fool bilaayo. Waa ujeedin, hadduu soo bislaaday.
Sameynaa siiro tartiib ah, waa gidinaa. Naqshad Faadmahaas oo imaa hunguri karis macalina lagaa dhigaa, injineer socda oo kabihiis wataa lagaa dhigaa. Baaba waa gidihe, isla markiina waa ka bixihey. Seen ku iri? Waa ujeedaa, isla markii waa ka bixiyo. Saana dhammaantiis isku soo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa ujeedii meesha ilnacabka koriyaa lagu yiri, ilnacabka kori. Asxaabay, hadda waxaa waa bedela isbedela kusuubinaa qeybtii iyo sheeg oo kafeega aheeda. Hadda dubaa, intaasaa ku shubaa, waa boobsiinaa marka. Waa ujeedaa, marka kaas saas u shubo, waxaa sameynaa qeybtii caddeeda soo qaadaa togtaan. Biyo waa qeybta cadka ah, waa ujeediin, laakiin waa boobsiinaa. Okay, waayo qaybta kalenta waxaa adeeg ka dhigaysa isheeg. Waa ujeediin, waa ka bixinaa. Ishcalaa ishcalaa kusoo baxday ku dhaha qurux. Anaa idin tusaysaan dhaha bogta qurux. Halkii naqshad le mal joogaa, mal halkii kaseyseen le mal joogaa, miska aalay le ee dheheen dadkoo jiraane. Haddaan sheekadii waa hee ayub marabtid miya? Waa laga bedelaa, sug. Waa ujeedaa, saasaa dhehaysaa. Intuu weelka qabsado ma sugaysid. Qaybtii kafeega ahayd waa qaybtan. Marka saas yeeshid, qaybtii caddeeda soo qaadaysaa, waa boobsiinaysaa. Okay, seen ku iri? Waa ujeedin asxaabe. Waa la gedinaa, waa ujeedin. Waxday diyaar waaye. Saana dhamaantiis kusoo wadaa. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah. Waayo, waa ujeedin asxaabay sida quruxda badan ee noogu soo baxay malawaxeeni. Waa design aad u qurux badan run ahaantii, waad ka heli doontaan insha Allah. Like, share, subscribe intaba hala igu soo daadsha. Kana maxaa waaye? Malab ama hani sida u kasaysid isii abaabiil aa lagu dhahay. Like iyo share, subscribe, comment qurux badan ay igu dhabiilin baaba. Waa ujeedaa waxaan kuu suubi, maxaa ku daari?